Raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: weerar khasaare dhaliyey ayaa lagu soo warramayaa Iiraan inay ku qaaday dalka Kuwait. Askar Amerikaan ah ayaa waxyeella ay ka soo gaartay weerarkaasi oo faahfaahin saacadihii ugu dambeeyey laga helay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa arrintan xilliga ay dhacday iyo weliba xogtan soo baxday. Dagaalamayaasha Xisbullah ayaa iyaguna ka warbixiyey ilaa iyo 20 weerar oo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil ee duulaanka. Waxay sheegeen inay qararamsadeen taangiyada nooca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, kuwaasi oo deegaano kala duwan lix ka mid ah lagu gubay. Sidoo kale seeriga digninta ka bixaya gantaalada ayaa laga maqlay waqooyiga Israa'iil, iyadoo Xisbullahna ay sii wado weerarada sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska loo adeegsanayo ee lagu hayo magaalooyinka xadka ku taadsan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo iyaguna sheegaya in in ka badan 20 markab ay ka gudbeen marinka Hormuus, kuwaasi oo raacaya habraacyada Iiraan ay dejisay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa in ku dhowaad 1000 kiis oo cudurka Iboolaha imika laga diiwaan geliyey dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Warkaan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay qaadeen 22 weerar oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ay wax ku yeeleen gaadiidkooda iyo goobo ay militarigooda ku sugnaayeen 24-ka saac lasoo dhaafay. Weeraradooda oo ay adeegsadeen diyaarada drones iyo gantaallo ayay waxay la beegsadeen lix taangiyada loo yaqaano Merkava oo ku sugnaa meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay weeraradani ay jawaab u yihiin xadgudubyada Israa'iil ee xabad joojinta ku sameynayso iyo weerarada dadka rayidka iyo tuulooyinka koonfurta Lubnaan ay ku qaadayso. Xisbullah ayaa faahfaahiyey in dagaalyahanadooda ay shan Merkava ku gubeen tuulada Yamar al Shaqiif ee ku taala gobolka Nabatieh, ayagoo isticmaalaya diyaarad drones ah iyo gantaalada la hago iyo hub kale. Taangigii kalena waxaa la arkayey isaga oo gubanaya. Taangigii lixaadna waxaa la sheegay in lagu gubay meel ku dhow tuulada Dabini ee Marjiyon gobolka la yidhaahdo, kaasoo asna la arkay isagoo gubanaya. Duqeynta xagga cirka ee seerinka kadiga ee waqooyiga Israa'iil magaaladiisa Safeed ayaa raadiyaha Israa'iil uu ka waramay. Janaalka 12aadna waxa uu ku waramay shan gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan oo lala beegsaday Safeed magaalada la yidhaahdo. Raadiyaha militariga ayaa sheegaya hal gantaal in laga hortegay, inta kalena ay ku soo dhaceen dhul furan, waa sida hadalka u dhigeen. Safka hore dagaalka Israa'iil ayaa lagu sheegay in deegaanada ku yaala waqooyiga Israa'iil in dhowr deegaan oo ka mid ah Jaliisha Sare in digniin loo siiyey dadka deegaankaasi degan in gantaalla ay kasoo socdaan koonfurta Lubnaan. Faahfaahin la xiriirta dhaawaca iyo waxyeelada lama hayo. Gantaal nooca bulistikada ah oo lagu weeraray bartilmaameed ku yaala dalka Kuwait ee uu leeyahay militariga Maraykanka ayaa waxaa ku dhaawacmay dhowr askari oo Maraykan ah, waxaana sidoo kale la sheegay inay waxyeelo gaartay laba diyaaradood oo Maraykanku leeyahay oo kuwa droniska loo yaqaano MQ-9 Reaper, sida laga soo xigtay wargeyska Bloomberg oo soo xiganaya ilo xoogaala. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay xaaladaasi inay ka dhacday xeelada militariga ee Cali Al Salim ee ciidanka cirka. Burburkii gantaalkaasi laga hortegay ee Fataax 110 ayaa laga helay goobta ciidamada cirka. Ilaa iyo shan qof oo uu ku jiro shaqaale Maraykan ah iyo askar Maraykan ah ayaa la sheegay in ay dhaawacyo fudud gaareen. Bloomberg ayaa sidoo kale ku waramaysa in mid ka mid a diyaaradaha MQ-9 ayadana inay waxyeelo gaartay oo la sheegay in ay markaasi aynan duulimaad ku jirin. Droonadan ayaa midkiiba waxa uu joogaa 30 milyan. Arrimahani cusub ayaa waxaa la leeyahay waxa ay muujinayaan in xiisadda udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareerayso, halka.
Toddobaadkan horraantiisii taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ay ku eedeynayaan Iiraan inay ku xadgudbayso xabad joojintii la gaaray marka ay soo weerartay Kuwait. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay meel fiican ka joogto wadahadallada lagula jiro heshiiska waddanka Iiraan ee lagu soo afjaray dagaalka. Wadahadalladan ayaa wax soo saar badan le buu leeyahay ama natiijo fiican laga gaaray. Hase haatee wuxuu ku celiyey madaxweynaha Maraykanka uuna ku degdegi doono inuu heshiis qaato. Heshiis kasta ee madaxweynaha uu qaadanayo waxa weeye mid haddii uu aaminsan yahay inuu waxtar u leeyahay waddanka Maraykanka iyo amniga caalamka, waa siduu hadalka u dhigaya. Warbaahinta Singapore ayuu warkaas u sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay Iiraan inay ogsoon tahay wax laga rabo si ay u xaqiiqsato in heshiis laga gaaro waddanka Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa ku waramaysa in ciidamada badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan oo wada shaqayn la leh maraakiib 20meeye gaaraya oo ka gudbay marinka Hormuus 24-ka saac lasoo dhaafay ay howshaasi ku dhammaatay in marinkaasi la maro. Sida laga soo xiganaya wakaaladda wararka ee Faris, ciidamada ilaalada kacaanka qaybtooda badda ayaa si dhow ula socda, fududeynayana dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraya marinkan istaraatiijiga ee marinka Hormuus. Waxaadna moodaa inuu yahay marin aada muhiim uga ah saliidda iyo agab kale ee ganacsiga caalamiga ah. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegaya in habsami ay u socdaan maraakiibta sidii caadiga ahayd, halka maraakiibtaasi ay si xora uga gudbeen marinka Hormuus marka laga gudbo in xiisad ay ka jirto gobolka. Warbixintan ayaa imaaneysa iyadoo uu socdo xiisad caalamiga u dhexaysa xagga amniga Maraykanka iyo Iiraan oo la xiriira marinka Hormuus. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka ee adduunka ayaa sheegtay in 600 906 qof in looga shaki qabo in uu ku dhacay cudurka Ebola Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ay ku jiraan 223 looga shaki qabo dhimasho markii baaritaan la sameeyey. Cudurkani ayaa ka dilaacay baa laleeyahay deegaanka la yidhaahdo Bundibugyo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa wararka badan ka soo saarta iyada oo warbixintaasi laga soo saaray warbaahinta Uganda. 125 xaaladood ayaa la xaqiijiyey oo Ebola oo ka jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halka 17 kalena laga xaqiijiyey deegaanada kale ah Ituri, North Kivu iyo Koonfurta Kivu. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey oo cudurro lagu arkay Ebola wadanka Uganda. Saddex ka mid a xaaladaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo mid dhimasho ayaa la sheegay. Sidoo kale wax faahfaahina oo la xiriirta ma jirto in cudurkaasi la isu gudbiyey, sida WHO ay hadal ku dhigayso ama hay-adda caafimaadka adduunka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar kale. Daawadayaal, wali waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrinta Iiraan, aan ku bilowno. Maraykanka hadal gooniyuu sheegayaa, Iiraana hadal gooniy ayay sheegaysaa. Madaxweynaha Maraykanka xalay waa isagii yidhi waxaan qaadi doonaa xayiraadda, Iiraanna waxaa laga doonaya inay furto marinka Hormuus. Laakiin waxaa kasii dambeeyey xogayaha dagaalka oo haddana hanjabaya dhinacna kale saacada kadib meel fiican ayaynu ka joognaa wadaxaajoodka. Sidee isku qabanayaan hadalladan iska soo horjeeda?
Labada dhinac wararka ka soo baxaya waxa ay la xiriiraan arrimo kala duwan. Iiraan waxay ka hadlaysaa in Maraykanka uu si joogta ugu xadgudbayo xabad joojintii, sababtaas ayaa keentay inay weerar ku qaado Kuwait. Sidoo kale Maraykanka dhankiisa waxa uu sheegayaa in wadaxaajoodyada si fiican u socdaan oo heshiis la gaari rabo. Tan kale, wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka, dhanka Iiraan waa laga beereynayaa, oo weli waxaa beeneynaya mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay xogayaha cusub ee amniga qaranka, golaha amniga qaranka ee bedelay Cali Larijani, oo sheegaya Maraykanka mar allaale iyo markii heshiis uu soo dhayaaba khidad cusub iyo khayaano cusub la imaanaya. Waxayna muujinaysaa inaana Maraykanka la isku hadlayn karayn. Waxaana muuqata dhanka Maraykanka In wararkan uu soo saaray ugu talagelayo shacabka Maraykanka iyo warbaahinta caalamka, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Iiraan heegan ayay ku jirtaa, gantaaladeeda ayay dhaqdhaqaajinaysaa, nidaamkeeda difaaca cirka si hufan ayuu u shaqaynayaa. Waxaana muuqata arrintan inaynu huri doonin in mar kale la isfara saaro, sida khabiirada hadal ku dhigayaan.
Hadda marka xaaladdu xaggee maxay taagan tahay hadda xilligan la joogo? Xaggee?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayntii xagga badda ah ee waddanka Iiraan saarnayd dekadihiisa inay ka qaaday, hadday ay ka qaadayso haddii Iiraan ay ogolaato in aynan hub nuclear samaysanayn, in ay dib u furayso marinka Hormuus, in aynan xanibi doonin maraakiibta caalamiga ah ee halkaasi maraysa iyadoo khidmad ka qaadin, in miinooyinka ay dhigto badda inay ka qaadayso, in iskaashi ay la yeelanayso dowladda Maraykanka iyo hay-adda faafreebta nuclearka adduunka ee IAEA si agabka nuclearka ay taygelisay loo soo celiyo kaydka u ah. Arrintan waxa ay rajo badan gelinaysaa in la gaaro horumar diblomaasiyadeed. Hase ahaatee labada dhinac is-aaminaad weyn ayaa ka dhexaysa, sida halka oo dhigay, halka wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth uu sheegayo madaxweyne Trump inuu yahay nin dulqaadkiisa uu badan yahay, uu aqbali karo heshiis wanaagsan in Iiraan lala galo. Wasiirka arrimaha dibadda afhayeen u hadlay wadanka Iiraan Ismaaciil Baghaei ayaa sheegaya in heshiis aan lala gaarin wadanka Maraykanka oo lala dhamaystiray inuusan jirin. Dhibcaha kale ee laga hadlay ee la xiriira nuclearka, isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaan xaqiijinayaa oon carabka ku adkaynayaa in wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka in aynan ku jirin wadaxaajood la xiriira qorshaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Waa afhayeenka ninka hadlaya. Afhayeenka wuxuu kaloo sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan iyo ninkii hore u ahaan jiray madaxii ama taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Muxsin Rezai, oo hadda loo dalacsiiyey inuu bedelay Cali Larijani, ayaa sheegaya Trump inuu khiyaanayo heshiiska diblomaasiyadeed, khiyaanana markii saddexaad. Waxa uu wadaa buu leeyahay inuu go'doomin ku sameeyo badda, waxaadna moodaa inuu dalabaad aanan meesha ku jirin uu wadaxaajoodka la imaanayo. Dhowr gooroo hore ayaa la xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka inuu dadkiisa maran habaabinayo. Uma muuqato inuu wadaxaajoodka daacad ka yahay. Wadaxaajood wax ku oolana lama gaari karo ayuu bartiisa X ku qoray. Arrintaasna waa arrin culayskeeda leh. Maraykanka wararka uu soo saarayo inaynan ku salaysnayn waxa ay ka wada hadlayaan isaga iyo Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Aynu markaan eegno dhanka koonfurta Lubnaan, Xisbullah waynu aragnaa weliba waxaa laleeyahay maanta magaalooyin ka mid a waqooyiga Israa'iil ayay duqaynaysaa. Netanyahu wuxuu sheegayaa ciidankiisa inay gaareen webiga Litani, laakiin arrintaasi waxaa xitaa Israa'iil gudaheeda lagu tilmaamay inay tahay arrintaasi arrin doorashada ugu talagalay. Xaaladan ka socotay koonfurta Lubnaan maxay khubaradu ka tiri?
Wararka ka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil waxay sheeganaysa inay waxba ka jirin, inay isku dayday inay koonfurta Litani ay weerar ku gasho, hase ahaatee ciidankii inay xajin waayeen oo dhibaato xoog leh ay la kulmeen. Waxaa intaa dheer inay 48 saac lasoo dhaafay duqeyn xoog leh in ay Xisbullah u geysteen goobihii ganacsiga ee magaalada Tel Aviv, gantaalada kusoo dhacay inay yihiin gantaallo tiradooda lala yaabay. Waxaa kaloo iyadana soo baxaysa in baabuurta gaashaaman ee ciidanku ay wataan iyo dabaabaadka iyo taangiyada Israa'iil inay dhibaato xoog leh kala kulmayaan. Xayeyseen ay soo saareen ururka Xisbullah ayay waxay leeyihiin habeenkii sidaa meesha ku joogi leedan ayaa la rabaa. Xaalku waxaad moodaa inuu aad iyo aad u cakiran yahay. Israa'iil waxay sahlanaysay iyo dagaal ay Israa'iil waa fudud yahay ayaa ku noqday dhiiqa culus oo aan lugaha kala bixi karayn.
Waa gartay. Arrimahan Israa'iil intayna ka baxeen, Qaramada Midoobey waxaa ka soo yeeray war weyn oo Israa'iil lagu darayo wadamada ay ka dhacaan gaboodfallada waaweyn iyo xadgudubyada kufsigan uu ka mid yahay. Waxaana ogeyn in warbixin xitaa wargeyska New York Times uu qoray, inkastoo Israa'iil ay beenisay, hadda laftigeeda Israa'iil waxay ku dhawaaqday xiriirka inay u jareen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, sababtuna ay tahay Qaramada Midoobey warkan ka soo yeeray. Inoo faahfaahi, muxuu yahay tilaabadan ay qaaday Qaramada Midoobey?
Israa'iil ayaa lagu daray wadamo dhowr ah oo Ruushka ka mid yahay oo Qaramada Midoobey hore ugu sheegtay.